Taqaantaa walaal.
May horta miirnay dhegeyso.
Ku dhegeysto.
Sabaax baa hadda live iila kulantay. Horta Sabaax ma iga wareysataa adi weli?
Maxaa ka yidhahdaa? Ma wareystaa?
Ee naagtan afka dheer ee TikTok joogto, wallahi marka live iila kulmo ma ihi.
Ilaa waxay tiri waa saasoo kale tiraaday.
Waa beetan wallahi.
Waxay tiri wallahi bilahi, waxay tiraahday no, waa afdheer anta. Horta qof afdheer ma tihid. Meeshan waxaa ku joogtaa aaladii dadku ku joogaan ee kale, laakiin adi waxaa tahay qof oo iska bulsho ah oo ummadaas iskaga dhex jirto, iskala sheekaysata, cid kastaba iskala hadli kartaa tahay.
Sabaaxay fiiri
Sabaax waxay
Iyo muslim iyo jini jini, cid kasta way la hadlaysaa, xitaa raaxaanta way la hadlaysaa.
Way la jaan qaadaa bay yaa saas baa tahay dee. Taas annakaa dhan baa kugu aragnay inaan ku imano muu baahnin. Life annaka kula jirnaad ummadda dhan oo dhan iskala sheekaysataa, adduunka jirtaan lifeka ku jirnay, dariiqa ayaa socotid. Hadda markaan suuqa kuu raacno haniyata, cidoo dhan baan kula baranaa anaku. Wixii tiri saasoo kale, realitygana saasaa tahay, laakiin ani qof af dheerba kuma
Waana balaayo lug jecel, lugta jecesha. Haddaad diyaar u tidin inaad la lugaysaa, la tahriibtaa naagta.
Wallaahi bilahi anu
Naagta lug jecesha, waxay fit u tahayba waa lug jagde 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 jagde.
Anigoo ooyaya ka imaana, laakiin waan la soo logeyna hanita ani hal haniyata. Horta haniyata, ana qof af dheer ma ku aqaani, laakiin waxaan ku aqaanaa qof oo iska maskiin ah oo dadkoo dhan la qabsan karta oo naxariis leh oo qalbi fiican oo welibana meyda oqoon. Halka dhibaatada qabtid baaba taasa, laakiin aaladan de waa aaladan, waa layska ogyahay si lagu wada joogo, qofba sibuu ku jooga. Aniga qoftaan sabaaxunbaa sida ayaan nahay, iskaga dhex fadhino, dad iska yara waalwaalan, runta u waalan iska nahay maahane. Dadka inta badan laba waxaa tihiin dee meeshan qaab baa u kaftantiinaa jirto maahin haniyata. Annaka qaabkaasaanan oqoon dhibaatadan ay haysato. Sabax kolkol waa yar barataa, xitaa kolkol waan ka shakiya ayada laftigeyga siday niigu dhex jirtay, waa waxbay is yar bedishay. Kolkol way naga waalataa habeenka 11-ka markay gaadho, way naga waalataa.
Maxaa sameeya?
Habeenka 11-ka markay gaadho waa yar waalataa.
Maxay waala?
Ma garanayo, hurda la'aanta, hurdadaa ka soo raagtay. Alabataa eyl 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 eyl.
Ina hurdadu iga raagtoon, hyperactive baan noqdaa, taas waa run horta, waa run.
Haniyada ayaan dhaweyd waxay samaysaa ku sheegaa. Sabaax, dhegeyso, may bay isku balaminaysa 11-kii habeenimo ka kari waayey. Naga taga seexada.
Because hyper baa iga dhigteen, goobshaha isiiseen, waa nila caweeyey. Dahaniyada aad taqaanaa, fiidkaa seexdaa mogtahay. Way soo jeedeen, way soo jeedeen, way ugu taagaynaa, waa soconaya, may iska joog, waa soconaya, may iska joog. Iyadii blue ev iyo ev iyo blue orchid iyo adduunya haayeen mogtahay. Markii dambe shaha baa soo qaatay, saa usoo yaro kala jeedo, la caweeyo. Markii dambe inta hyper noqday sida caruuraha yare shadiidka maarag ayaa waxay afkoo dhay cuncunay. Waxaa nidhi isa qofta qof aan ku jimicsada sidii haniyeto.
Haniyada wallaahi bilaahi dad bay isku balaminaysa, Mike bay qaban rabtay 11-kiina, orod naga tag oo naga seexo, orod soco, way ku kari waaye. Ka waran, way nagu dul waalatay annagoo nooloo soo jeedno. Markaas iyadu way naga, iyadu 11-ka markay gaadho ee xilligii hurdada dhaafto ayay naga waalataa. Adina sidaa oo kale haniyata, meeshan markaa yar timaadid waa yar waalataa, laakiin maaha dabeecadaada, waa ognahay.
Hadda miiranay, hadda waqtilxaadirkaa la taagan yahay.
Hay.
Waxaa aad iyo aad kuu raadinayso naagta la dhaho Balbalaarka. Adiga maxaa
Ma Balbalaarka waayo Fartuun?
Haa.
Maxaa ku sameeyey?
Aad iyo aaday kuu raadinaysaa.
Kakay raadi ka dhawalaa lima heli side.
Mayahay, inaad kar baxdo waa muhiim.
Maxaan uga bar, waan jecelahayba, faan baaba nu ahay, waan ka casboonayaabe.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Fartuun Balbalaarka maxaa hadda igu ballaminaysaa? Waxba igumay sameeyeen.
Ismaaciil Cumar Geelle allahiin alla meye.
Ee adi Fartuun Balbalaarka maxaa igu ballaminaysaa? Ani waxba igumay sameeyeen, maba taqaantabe.
Waxay tiri Miiran saaxiib baad tihiin, adaa dadka ugu dhow TikToka. Haye, Miiran waa u baahanahay tiri. Fiiri, Balbalaarka maxaa u dhintay?
Ma Fartuun Balbalaarka hadday rabtaani, Fartuun Balbalaarka Amiire Qaran bay saaxiiba yihiin oo reer Jabuutiya, may soo marto, may weydiiso.
Amiir waayo qofkaaga waxa la iigu sheegay.
Amiire Qaranba waa tay taqaanto.
Haa.
De Amiire Qaranba way bay taqaantaa, iyada laftigeegaa bay taqaantaa, nambarkeygana way haysataa.
Haye, ma imaanay haddaa kuusoo sheer garayno?
Maxaa liga rabaa hadda? Ma imaanayo.
Bacdi waa ku xidhantay, khalaas.
Ma imaanayo.
Dhegeyso.
Hee.
Walaa jokes aside.
Exercise maanta haniyata ma kara socon karaa 2 minute?
Haye, sheekada ay dhamayso markaana ku socodeen.
May, dabeecaddeedaan ku soconaa, 2 mirun isiya.
Haye, hay dhamaysada horta, bal warkay sugade.
Ku dhawa balbalaarka waa been, adima rubaa mooda balbalaarka maxaa ad isku kinkeenaya kaafi kaldheeri baa jidin.
Day waaba naag caan oo 2 malyan above haysatay bay halkaan iska soo gaadhnaa, ma bayse soo gaadhnaa.
Caanimada maxay ku noqotay marka iyada? Maxay ku noqotay? Surwaal ay soo xidhatay, surwaal adoo 2 jira xidhanaysa miran. Maxaa ka hadlaysaa? Surwaal ay soo xidhatay.
Waxay dhegeyso horta wax weyn dadka la iskama raadsado, ma garatay? Soomaalidu qaab bay caan u tahay, qaabkaas caanimadana waa caan way ka dhigteen.
Haye, dhammaandhe, dhammaandhe,
Eg, dhegeysta, iyakaa ka
Caan maaha waxaas, caanimo u taqaana adi?
Dee haya sabaaxi, markaa rabtid inaad dadka ku socsocoto waad kaga socon kartaa, laakiin ani waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Ani caanimo waxaan u aqaano waxaad adigu caanimo u taqaantaa, ana caanimo u aqaano, okay? Laakiin Soomaaliduna qaab bay u taqaantaa caanimo. Waa kuwaana caansaday ee 2 million and above siiyey ee dhegeysanaya ee daawanaya markay qolsa usoo ballaarsado 2K 3K ku daawanayaan. So iyagay u tahay caan. So ani iyada halkaan iska soo gaarnaa, adduunka meel bay iyadu ka socotaa.
Caanimo ahee, waxay u follow gareeyeen, ma kuu sheeg, waxay u follow gareeyeen inay jabkeeda arkaan, maalin walba ay ku digtaan, ay ku qoslaan, ay joog ka dhigtaan. Wax ay u follow gareeyeen ma jirto, maaha.
Hey, adi maxaa kaa
Qofka uu ku
Dhegeyso, hadda adi maxaa kaa
baa la follow gareeyaa.
Hadda adi maxaa
Iyada xantay u follow gareynaya, xanta inay ku xantaan, inay ku qoslaan ayuu follow gareynaya.
Sabax waxay doonaan baa ku follow gareeyaan, ma garatay? Qoftaasi Soomaalida qaabkay caan u arkaan ayay caan ugu tahay, wayna caansadeen iyo kaa caansaday. Ani markaa qoftaas dhan ee caanka ani maxay ga raadinay oo GB loo kordhay? Waa madaxweynaha GB-ga maanta. Anu madaxweynaha GB-ga soo dhiganayaabe. Waraa GB oo madaxweyne iga dhigta, madaxweynaha GB-ga ani noqdo please. Ku soco haniyadda, madaxweynaha GB-ga noqonaya maanta. Wixii allabaaye dayaxa dhibay xalay aniga dayax ma ya GB madaxweyne iga dhigta, madaxweynaha GB-ga noqonaya, madaxweynaha GB-ga ha layga dhigto. Maanta wixii ka dambeeya waxaan soo dhiganayaa inaan noqdo madaxweynaha GB-ga, rag iyo dumar oo dhan ayaan u noqonayaa madaxweynaha GB-ga.
Haniyata ma dhamaysatay? Dhamaysa haniyata.
Laakiin ani cay aan cay maahin, aan qabiil ma jiro aan dhinaceega, aan waxaan ka hadlayana wax xun ma noqonayso. Aan qof qof yaroo iska kay doondoonto la ka dhaansado maahine, dad badan ma ka dhaansanayay. Maxaa la yidhahdaa, game ma ciyaarayi. Ha game ma ciyaarayi. Dad bilaaadana ma caayayi oo iska cay.
Labadiinaba hadda anaa igu socotaan, ka waran? Indirectly anaa igu socotaan.
Ya.
Adiga GB ma tihid, 33,000 ka wadataa. Naagtani 80,000 nina follow lahayn.
Layma aqaano walaal, layma aqaano, ayaan aqaana, ani cidna ma aqaano.
Miiro qaran waa la yaqaana, qof aan garanayn ma jirto.
Walaal, cidba ima taqaanto, adi la yaqaana.
33,000 follower ka wadataa, level 30 baa ka wadataa gifterka. Kaa arag labadiina naagood waxa irkaasaa shareertay, markaas anaga GB nagu sheegaysa.
Walaal, madaxweynaha GB-ga noqon haye, dhegeyso, sharax ma soo noqon karo madaxweynaha GB-ga, aadma sharax ma soo dhigan karo. I want inaan noqdo madaxweynaha.
GB waa inuu 4000 5000 haysto, waa waxaas weyn GB.
May, saas waxaa maaha. No, GB-ga waxa weeyaan inuu xaqa dadka
Arwakaasa soo qora shicbow, soo qora 60 baa tiidin GB maxaa u taqaanaa shicbow?
GB-ga waxa weeyaan Horta xaq dhan uma dagaalamayo. Maxay baa hebel lagu sameeye, waxbaa lagu sameeye, uma dagaalamayo.
Taqaana, anaa kuu sheegaya, sug. Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama sexde, dharaartii mahargalo adaa igu heelanahaye, huba adiga ihudo halbowla iga qaadiyo halista wadnahay jare. Hadda mana taqaanaa marka?
Mani aqaanay, ninka ma dhihin dee. Adiga iyada mani aqaani, mani dhihin. Laakiin aniga waxa weeyaan horta GB iyo muushtiina fuutiin aan nafta iga saarinaya hadda sabaaxey waana khaldan tahayna, waana igu xadgudbasaay. Ani madaxweynaha GB ga noqonaya haddaan dhahay, ikhtiyaaraan leeyahay horta koow.
Ani hadda waxaa weydiinaya, war ama ii aqbalaysin inaa madaxweyne nii noqdo GB bolow?
Waxaa iska daayo, sponsor baa helay. Waxaa liigu yiri 10,000 oo baan baa lagu siinaya haddaa 20 qof weight losskayga ila sponsor gareysayaan helay. Ka war.
Maxaa laga wadaa wax?
20 kiilo haddaa ridid en 6 mois ou 8 mois, challenge baa leegeliyey.
Ayaa ku geliyey?
De sponsor ma taqaanid?
Waayo sponsor?
Waa company aan alaabta ku iibsan jiray, dawooyinkoodaan isticmaalaa. Magacooda hadda ma raba inaan sheegay because lacagta inay ii bilaabaan waayaan abooduso.
Ii soo dir hun, anigana han gale.
Dhegeyso, 20,000, dhegeyso, 20 kiilo haddaa ridid aan journeygeyga appkee soo dejisane smoothieyadeeda wuxuu dhan kuu soo diraa. 20 kiilo haddaa ridid baa layidhi and above 20 kilo et plus, 10,000 oo baan baa laysiinaa. Dhac kala arag, hilibkina waa iska rid.
Haddaan rido bux yara ii soo baxa, iga baabi'iye.
Ya.
Walaahi ii soo dir hun.